Waa wiil weliba barnaamijkiisu aad buu u xiiso badan yahay. Waxaa gudaha ugu jiraa meeradihii uu shaqaalaha ka soo ahaa ee muddo badan uu ka soo shaqaynayay.
Waxbarashadii oon dhameeyey ayaan haddana ganacsiga markii wada dee shaqaalo soo ahaayeen, isku dhex jireen oo isku dhex wadi jireen meherada. Marka hore qofku waa inuu shaqaalo soo maro, soo jabo, soo rafaado, kabacdi buu meherad furi karaa. Shaqa abuurkaas leedahay ilaa shan qof inay waxa laga yaabaa meheraddeeda ay ka heshay dee shaqa abuur.
Adiga maxaad kaga duwan tahay ganacsatada kale, maadaama aad shaqaale soo noqotay wax badan kuu baxayaan, maxaad kaga duwan tahay baa la odhan karaa?
Aad baa degmaba jooga tusaale ahaan agab electronic wuxuu doonayba u baahanayaan, halkii joogaan ugu geenaya.
Cabdirasaaqow, bal hal iyo laba dhalinyarta wax tala ah oo aad halkan ka siinaysaa ma jiraa maanta? Eegii shaqaalaha maanta waa yedlaha beridii, maanta yedlaha soo dhex taagantay.
Markaa dhalinyartan saaxiibahan markasta.
Muddooyinkii u dambeysay magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ku soo badanaya ganacsiga noocyadiisa kala duwan oo dhalinyarta qaybaha kala duwan ee ganacsadayaashu ay ku hawlan yihiin siday u kubcin lahaayeen korna ugu qaadi lahaayeen ganacsigooda. Hadda waxaan hortaaganahay mid ka mid ah meheradaha dhalinyartu ay furatay. Run ahaantii idinka hor dhici maayo, let's go. Ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan dhex taaganahay mid ka mid ah meherad oo aas-aasay wiil dhalinyaro ah oo juhdi badan soo geliyey. Run ahaantii markaana uu sheekaysanay waxyaabo badan baa iga soo dhex baxay oon aad iyo aad uga helay, maskaxdaydana soo jiidatay inaan meheradda ku soo booqdo aan waraysi la yeesho. Soo dhawow Cabdirasaaq.
Cabdixamiid Khadka saaxiib, aad baa u mahadsantahay, waan kuusoo dhaweynaya maanta inaad igu soo booqato goobteeda shaqo. Aad baa saaxiib umahadsantahay, soo dhaweyn.
Aad iyo aad. Run ahaantii halkan waxaad ku iibisaa agab kala duwan oo electronics. Intaynaan bal agabka iyo siyaabahaad wax u iibiso iyo aanan u gudagelin, bal wax yaroo warbixina naga sii meheraddan, siyaabahaad ku soo bilowday, halkaad ka soo bilowday, carqabadaha kaa hor yimiday, sababta kugu dhalisay in aad meheradani aas-aasto adigoo soo koobay.
Aad baa umahadsantahay saaxiib Cabdixamiid. Magacaygu waa Cabdisaaq Muuse Axmed, waxaan ka mid ahay dhalinyarta deegaanka. Maanta meheradda horta caqabadahan maanta soo maray kama wada sheekan kara haddaan hal iyo laba ka taabto. Horta anugu maanta meheradda markaan aan bilaabayay waxaan soo maray shaqaala dee. Tusaalaha maanta qofka markuu shaqaale aanu soo marin meherad iskama bilaabi karo. Marka hore qofku waa inuu shaqaale soo maro, soo jabo, soo rafaado, kabacdi buu meherad furi karaa.
Aad iyo aad,
Maanta anu waxaan nasiib u yeeshay meheraddan xagga iga xigta iyo meheradda xagga iga xigta waa tii leeyaba, labadiiba inaan ka soo shaqeeyo. Maanta labadii meherad ka soo shaqeyso dhexda ku jirta ka hor waxaa loo dhigaa jirta iyo imika anu saddex meelood baan soo kala shaqeeyay.
aad iyo aad iyo
Meheradda ku sii xigta aan ka soo bilaabay ee meheradda gacanta iga soo fadhiistay ah aad buu mahad celinayo, iyo maanta meherdan iyo tan abtiga iyo oon 3 sano oo kala duwan oo midba qayb baan ka soo shaqeeyay muddo 3 sano iyo dheeraada aan ka soo kala shaqeeyay. Kabacdin waxay igu dhalatay inaan anigu maanta gaar u baxo dee meherad anigu aan leeyahay oon dee aan gaar u leeyahay oo Cabdisaaq ahaan oo dee electronic aan furto ayaa igu dhalisay.
aad. Cabdirasaaqow, isbeddelkii kadib caasimadda deegaanka Soomaalida waxaa ku soo batay ganacsiyada noocyadooda kala duwan. Elektaroonigyo badan baa ka jira caasimadda deegaanka Soomaalida, walow haddana baahida ay taagan tahay bulshada oo ay u qabto in agabyo kala duwan ay hesho. Adiga maxaad kaga duwan tahay ganacsatada kale, maadaama aad shaqaale soo noqotay wax badan kuu baxayaan, maxaad kaga duwan tahay baa la odhan karaa?
Aad baa mahadsantahay Cabdixamiid, su'aashaas waa su'aal loo baahnaa. Waxaan kaga duwanahay maanta meheradaha kala duwan. Maanta electronic aad buu badan yahay iyo dee qalabka ganacsiyada kala dee aad buu badan yahay. Waxaan maanta electronic meheradaha kale kaga duwanahay anigu tusaale ahaan dad maanta waxaa jira dee asxaabna ama macaamiil oo igu xidhan dee oo dee meelahay doonay kala joogaan, gobolladu deegaanku ballaaran yahay, dhulka kala fog bay joogaan. Maanta markaan isbaranay waxay iga iibsadaan dee had kadib safarka u soo geli jireen uma soo galaan. Eeg waxaan ninka tusaale ahaan ku siinaya dhalinyar waxaa jirta Boorama joogto ama meel kale joogto, agabkay iibsanayeen xagaa ka heli kara, balse ka soo doorbidaya inay aniga aan iga soo iibsadaan oo halkii joogaan aan ugu dirayo ama qof ugu dhiibiyo ama dad kale deegaanada kala jooga, deegaanada dee waddanka meel kale jooga jira ama degmaba jooga tusaale ahaan agab electronic wuxuu doonayba u baahanayaan, halkii joogaan ugu geenaya oo wax anaa la raadsanaya qof aan ugu dhiibo saa si awde sababtaan ugu diri laawun la raadsanaya halkii joogaan ugu geenaya. Intaasaan kaga duwanaan kalaa meeradaha.
Aad iyo aad. Gobollada deegaanka Soomaalida aad bay u kala fogfog yihiin, walow weliba hadda in Goday diyaarad loo raaco, in gobollada qaar basas lagu tago, aad bay u kala fogfog yihiin. Marka waxaad leedahay anigu waan idiin keenayaa alaabtii, dalabka soo dhiibta.
Aad baan
Aad iyo aad. Halkan baan faahfaahinta idinku soo qori doonaa, lambarada ma kala soo xiriiri doontaan Cabdirasaaq. Cabdirasaaqow, bal hal iyo laba dhalinyarta wax tala ah oo aad halkan ka siinaysaa ma jiraa maanta?
ha aad baan talaan siinaya, talooyin badan baan siinaya. Waxaa ka mid ah talooyin badan aan siinaya dee horta koley toole dhalinyarta intaan saaxiibaan is garanayno markastoo dhiirigeliya. Waxaan idhahdaa balwadaha xun ka taxadira oo ganacsi bilaawda oo shaqaysta oo sidan dhaha. Horta intay dambe daawan doonteen dee waxu sheeg way garanayaan hadda toole ama dee communitiga falcelin bay ka soo sameynayaan. Dhalinyar badan waxaa jira aan saaxiibanay. Horta anu dee marka dhalinyarta kubadda la ciyaarayo kaftan macallin saas loo soo ma ilaa macallin baan ka soo gaaray kubadda, dee coach baan soo ahaa intaasoo ilaa dhowr sanaa oo kala duwan dee.
Markaas kasta oo soo dhiirigelin jiray dhalinyartan waxaan idhahdaa mar kaste waa ku haminina dee inaad meelaha ku dhimataan oo dee aad taariibtaan oo balwadaha ku bartaan. Waxaan idhahdaa ganacsi bilowda oo shaqeeya oo dee maxaan ku rahay ganacsi abuurta oo dee ganacsigu dee ha yaraada ama ha weynaado, waa ganacsigu. Dad ganacsiga yaraanta kasoo bilowdo hadhow tole waa dee waa kor baad gaari. Marka dhalinyarta waxaan leeyahay ganacsiga bilaaba oo dee ka faa'iidaysta, saasaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Anigu maanta anigoo waxbarashadii noqday inkasta 2 bilood ama 3 bilood ay hadhay qalin jib waxbarashadii waan dhameeyey, ayaan haddana ganacsiga markii wadoon dee shaqaalo soo ahaayeen, isku dhex jiray oo isku dhex wadi jiray meerada. Marka waxa weeyaan maanta anu shaqaalan soo jiray, balse hadda markaa maanta meerada furato, adigu meeradii leedahay, dad baa shaqa abuurkaas kala helay. Anu maanta meerada soo ahaan haddaan siiyo qof kula shaqeynaya ama laba qof ha noqdaan, shaqa abuur buu ka helaya. Qofkii subaxii ku masaxaya tusaale ahaan awal ma haysan ma shaqa abuur buu kaas kala helaya. Qofkii waashmaanka habeenkii ku ilaalinaya kale tusaale ahaan shaqa abuur buu kaas kala helaya. Ilaa shan qof inay waxa laga yaabaa meeradeeda ay ka heshay dee shaqa abuur oo dee adigu waxa siinayso dee awal intaada ay haysan oo shaqa abuur baa la dhihi karaa marka magaraysa awal.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa shaqaalaha cidi shaqa abuur igama dabeegi karin. Markaa dhalinyarta waxaan leeyahay ganacsiga bilaaba oo shaqaysta. Dee ganacsiguna waxaa loo baahan yahay qof kasta. Anu markaan meherada kasoo kala shaqayn jiray kala duwan, hadaladan isticmaali jiray waxaa kamid ahaan jiray dee markaan WhatsAppka ama meelaha dee baraha bulshada soo dhigayo shaqaalaha maanta, marka ama tusaalahaan qabiil saaxiibanayba guursaday, waan raacay oo masciin baan tusaale ahaan dee sawirka la soo galay.
Aad iyo aad.
Masciinka maanta baan dhihi jiray waa arooska berri, halka shaqaalaha maanta ku yahay ilaha berri tiiba maanta dee baratigaala ayaan maanta dhex joognaa.
Yedlaha berri. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa dhalinyartan saaxiibaan nahay markasta.
Ereygii shaqaalaha maanta waa yedlaha berridii, maanta yedlaha soo dhex taagantay. Cabdirasaaq ow aan soo koobo qalabkaad iibiso electronicska maxaa ka mid ah? Halkan moobele kala duwan oo aad u tiro badan bay hor yaalla, xaggana moobele kala duwan bay yaalla, khaanadaha dhammaan agab kala duwan baa ku jira. Saaxiibada waxaan leenahay Cabdirasaaq ha lagu xidhnaado. Wixii faahfaahin ah iyo lambara ayaad kala soo xidhi doontaan, halkan hoose ayaanu soo dhigaynaa. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil ku dhiiriday inuu ganacsi samaysto, waa wiil weliba barnaamijkiisu aad buu u xiiso badan yahay. Waxaa gudaha ugu jiraa meeradihii uu shaqaalaha ka soo ahaa ee muddo badan uu ka soo shaqaynayay. Waa aad iyo aad baa idin salaamina saaxiib yaal, waxaana wanaagsan boostigana la fogeeyo aw dhalinyaradii deegaanka. Aad iyo aad baa idin salaamina saaxiib yaal, waxaana wanaagsan.